Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka lacagta iyo tiknolojiyadda oo idinkaga imaanaya TV-ga Codka Bariga Africa, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa saameynta baraha bulshada ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Saameyn markaan leeyahay waa dhanka xumaanta iyo dhanka wanaagga labadaba. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida warbaahinta iyo baraha bulshadu ay iskula falgalaan. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Ismaaciil Cabdulqaadir oo ah qoraa wax ka qora arrimaha bulshada iyo weriye Axmed Nuur, waa Axmed Nuur Suudani, oo ah weriye baraha bulshada aada wax ugu qora. Labadiinuba kusoo dhowaada barnaamijka lacagta iyo tiknolojiyadda. Waan idinkaga mahad celinayaa inay igala qeybgalaysaan. Su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan idin weydiiyo waxa ay tahay, siday dadka Soomaalida uga faa'iideystaan baraha bulshada? Axmed Nuur ayaan ku bilaabayaa.
Horta aad aa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo baraha bulshada, waxaa moodaa in Soomaalida u taqaana Facebook iyo wixii lamid, laakiin aad u fara badan yihiin marka laga hadlayo social mediaha ama social media network. Waa shabakado isku xiran oo aad u fara badan oo bulshadu ay aad u isticmaasho, sidoo kalena warbaahintu ay aad u isticmaasho. Laakiin ka Soomaali ahaan marka la fiiriyo, waxaa moodaa in annaga dhaqankeena oo mataqaana iska Soomaali yahay, mataqaana shuruucda dadka oo qabto aada u yar, in isticmaalka baraha bulshada oo aada u badan, misena effectigiisa uu aada usii badan yahay marka la eego. Tusaale ahaan, waxyaabaha lagu baahiyo baraha bulshada inta badan 100% ama 90% waxaan dhihi karnaa waxay yihiin waxyaabo mataqaanaa been abuur ama mataqaanaa aan dacaayad ah, dacaayad suuq lagu faafiyo la yiraahdo. Inta badan aniga si aaminsanahay, maadaama aan kamid ahay wariyaasha inta badan wax ku qoro baraha bulshada, marar badan waa aragnaa oo maalin kasta iyo waqti kasta waa ku aragnaa baraha bulshada, laakiin waxay u baahan tahay in la eego kaliya saxnaanshiyaha warka iyo weliba shuruucda mataqaanaa social mediaha. Social mediaha ma laha wax gooni ah lagu barto, laakiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo ethics gooni oo u baahan in la ilaaliyo. Laakiin mararka badan Soomaalidana waxaa aragnaa in mataqaanaa aan la ilaalin ethicskii iyo mataqaanaa akhlaaqiyaadkii oo social media isticmaalkeeda oo Soomaalideena dhexdeeda aada ugu fara badan yahay, effectkiisuna aada u batay.
Waa mahadsantaha, waa kusoo laaban doonaa saameyntaas iyo dhanka dhibaatada. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaan rabaa markaan inaan usoo gudbo. Noocyada baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho maxaa nooga sheegi kartaa?
Mahadsan tahay Baxnaaniye, waan ku dhawaa barnaamijka. Marka hore waan idinkaga mahad celinayaa. Soomaalida markii la yiraahdo social media, horta waa ay adeegsadaan. Haddii aan iraahdo toolskee ugu badan ama social media nooc kuwee ugu badan oo ay adeegsadaan Soomaalida, number one aniga sidaan aaminsanahay waa Facebook. Facebookaas waxaa kaloo ku xiga WhatsApp, Messenger, laakiin waxaa jira aalado kaloo fara badan sida Twitterka, Instagramka. Waxaa moodaa in Soomaalida, gaar ahaan weliba dadka localka ah, inay aada ugu yaryihiin iyo LinkedIn oo kale arrimahaas. Marka laakiin inta badan waa adeegsanaa kuwa ugu muhiimsan.
Kuwa ugu muhiimsan laakiin waa Facebook, sida aaminsan tahay?
Muhiimadda hadda waxay ku xiran tahay qofka waxa uu markaas danaynayo, laakiin Facebook markii la yiraahdo waa sax, saameyn xoog leh ayuu leeyahay maanta haddii dunida markii loo fiiriyo. Userskiisa ama dadka isticmaalo ku xiran waa dad ka badan 1 bilyan oo qofood. Marka sidaan aaminsanahay waa kuwaas aan soo sheegay ayaa aada ugu badan oo ay Soomaalidu aada u adeegsataa.
Waayahay, Axmed Nuur, dadka Soomaalidu baraha bulshada inta badan waxaa la yiraahdaa waa dad inta badan isticmaala Facebooka iyo YouTube-ka oo baryahan ay ku cusub yihiin. Sidii la rabay ma uga faa'iideystaan mise qaab kale oo aan sax ahayn bay uga faa'iideystaan?
Horta marka la eegayo faa'iidada iyo mataqaanaa iyo faa'iida darrada uu leeyahay social media ama baraha bulshada, horta waxaa moodaa faa'iidadiisa marka la eegayo inuu faa'iidadiisu badan tahay, laakiin annaga ka Soomaali ahaan isticmaalkeena iyo mataqaanaa sidaan u adeegsano effectigiisa ayaa nagu badan, sababtoo ah mar walba waxaa arkaynaa dadka waxyaaba qaladaada sameynayaan, ma ilaalinayo shuruucdii. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan tacliin iyo aqoon u lahayn. Dadka waxaa u kala qaadana labo: dad iyagoo aqoontii leh oo iyagoo aqoon leh isticmaalaya baraha bulshada iyo dad aan aqoontii lahayn.
Waa garta.
Intaba mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan dadkii aysan wada ilaalin ethicskii mataqaanaa social media ama dhammaan social media waa wada isticmaala marka laga reebo Snapchat iyo mataqaanaa kan cusub hadda la yidhaha TikTok. Intaba ma isticmaalo, sababta waxaan ka arki waayey faa'iido aanaysan ii lahayn. Inta kale laakiin faa'iido ii leeyihiin, waayo maalin kasta waxaan qoraa qof waxaana news News aan maalin kasta qoraa. Marka newska waxaan ka heli karaa Twitter kowdhe, Instagram, Facebook iyo weliba Facebook iyo Twitterka meelaha ugu badan ayaan adeegsada kamid ah. Marka laba saddexdaas xabaanay kuwa ugu badan isticmaala waa YouTube, sidoo kale waa isticmaalaa, laakiin marka la eego Soomaalidana isticmaalkeeda waxay ugu badan yihiin Facebooka. Facebookana waxaan dhihi karnaa siday u isticmaalaan waa mataqaanaa waa si aan wanaagsanayn badanaa. Dadka dhan ma wada ahan, laakiin dadka si aan wanaagsanayn ayay badanaa u isticmaalaan. Taasina waxay keentay inay effects badan ay dadka saameyn ku yeelato. Dalka oo kasoo kabanaya burbur iyo dhibaato amni, misna waxaa dhibaato fara badan kusii haya mataqaanaa dacaayada iyo wararka mataqaanaa fake-ga lagu faafinaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Dhibaato ayuu ku yahay. Sidoo kale ganacsiga iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa dhinacyo badan ayuu saameyn xun ku yeeshay.
Waayahay, Ismaaciil aan dib ugu soo laabanayaa. Ismaaciil, waxaan isku raacnay in dadka Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin Facebooka. Facebooku muxuu nagu soo kordhiyay horta Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, Facebook waxyaaba fara badan oo uu nagu soo kordhiyay waa jirtaa. Dadku waxaa jira features fara badan oo Facebook ku dhex jira, sida inuu qofku wax soo post gareeyo ama qoraal ama sawir ama video. Marka waxyaabaha uu nagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah in bulshadii, dhalinyaradii iyo dadkii qeybaha kala duwan oo bulshada dhan inay mataqaanaa isku xirkoodu inuu aada u bato. Qof walba marka wuxuu isku dayayaa inuu at least uu ka dhex muuqdo bulshada. Waxaa arkaysaa marka dadku isku wada mid ma ah. Qof waxaa jira soo dhigaya wax bulshada faa'iido u ah iyo qof at least aan wax negative mataqa iska ilaalinayo, waxba bulshada uma soo kordhiyo, wuu isticmaalaa keliya, wuu ka faa'iidaystaa. Waxaa kaloo jira marka qolo kaloo saddexaad oo iyagu faa'iidana aan lahayn, laakiin khasaaraha iyo dhanka xun, waxyaabo xun soo gelinaya, haday aan lahayd dacayaad, waxyaaba aan loo fasaxin, qoraalo been abuura.
badan.
Marka arrimo fara badan oo uu nagu soo kordhiyey ayaa jirta.
Oo dhanka wanaagiisa maanta
labada dhinacba, wanaagiisa maanta.
Waayahay, waxaan kusoo laabanayaa Axmed Nuur. Waxaa la sheegaa social mediaha in ay jiraan dad lacaga ka sameeya. Dadka Soomaalida ma ku badan yihiin dadkaasi, mise Soomaalida waxay uga faa'iideystaa keliya inay wax ku kala gudbiyaan oo wax soo dhigdhigaan, sawir iyo wax noocaas?
Horta isticmaalka baraha bulshada marka laga fiirinayo dhanka mataqaana wanaagga iyo dhanka mataqaana samaanta iyo waxyaabaha laga helo, aad ayay u fara badan yihiin. Social media lacag waa laga sameeyaa, marketing uu leeyahay, ganacsigo kaleeto aad ayaa laga suuq geeyaa. Sidoo kale lacag waa laga sameeyaa oo lacago badan ayaa laga sameeya, sida xayeysiimaha oo kaleeto. Waxaa ognahay YouTube lacaga ka sameedaa mataqaana akoonadeeda. Facebook ma jirto, laakiin waxaa jirta qayb Twitterka ah iyo Instagramka iyagana lacaga laga sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo kale looga faa'iideysan karo, sida xayeysiiminka oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa mataqaana Facebook in shirkado badan wax ku xayeysiinaya aragto. Weliba hadda waxaa cusub in muuqaalo lagu xayeysiiyo. Tusaale ahaan, markaad muuqaal yar oo Facebook lasoo dhigo aad daawanayso, in muuqaal xayeysiinaya lagu soo dhexgeliyo oo shirkadda leedahay ama company uu leeyahay gooniya. Marka xayeysiiminkaas kale lacag baa laga sameeyaa. Waxaa kaloo jirta in ganacsiga lagu horumariyo. Tusaale ahaan, adduunka oo dhan ganacsiga isku xiraya hadda ninkan mataqaanaa uga caansan Shiinaha la yirahdo Alibaba oo kaleeto, ganacsigiisa internet ku xiran yahay. Facebooka haddaad dhex marayso waad ku arkaysaa Alibaba waxyaaba ay soo post garanayso, halkaas waad kaga iibsan kartaa, suuq waaye.
Dadka Soomaalida marka ma ka faa'iidaystaan?
Dadka Soomaalida badanaa kama faa'iideystaan, waayo way ku cusub yihiin isticmaalka. Weliba in kasoo dhigi karna Africa oo dhan ayuu ku cusub yahay ee in isticmaal laga sameeyo ama lacag laga sameeyo mataqaanaa baraha bulshada. Siiba Soomaaliya uu kusoo cusub yahay. YouTube kaleeto waxaa laga yaaba dad yar inay hadda lacag ka sameeyaan oo aanan badnayn, inkastoo shuruudaha YouTube hadda la kordhiyo oo dhibaato fara badan mataqaana ay ka imaatay. Haddana waxaa moodaa in isticmaalkooda aada u fara badan yihiin, laakiin dadku sida mataqaanaa wanaagsan ama xagga lacag sameynta ay ku yartahay.
Aan isku badnayn. Waayahay, labadina waxaa isku raacdeen inay jiraan dad siyaabo xunxun uga faa'iideysta. Marka la eego Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, ma jiraan wax shuruuca oo uga degsan social mediaha iyo qofkii wax qaldan u adeegsadaa xeer qabanaya ma jiraa intaa ognahay?
Inta aan ka warqabno way jiraan. Waxaa jirta wax la yiraahdo xeerka saxaafadda. Xeerar badan oo hadda baarlamaanka uu ansixiyana waa jiraan, kuwa hadda mataqaana weli ku akhrin iyo howlgelin ku jirana waa jiraan. Marka laakiin xeer si gaara u abaarayo social mediaha ilaa iyo hadda oo meel maray ma jiro.
Ma jiro. Ma loo baahan yahay in dowladdu ay ka soo saarto sharci, maadaama ay bateen dadka dacaayadaha iyo beenta iyo isku dirka qabaa'ilada iyo Kicinta dadweynaha dadka u adeegsanaya maadaama ay bateen, ma loo baahan yahay dowladdu inay sharci ka soo saarto?
Horta marka la eegayo baraha bulshada isticmaalkeeda sharci ahaan marka la fiiriyo, horta waxaa moodaa qodobo badan oo social media taabanaya inay ku jiraan xeerka saxaafadda ee inta dhow tale sanadka 2017-kii in ayada la meelmariyey. Sidoo kale waxaa jira dal kasta wuxuu leeyahay shuruuco u gaar ah, laakiin annaga Soomaaliya marka la fiirsho shuruuco badan oo dalka u yaalay waxaa moodaa inaan lagu dhaqmin ama aysan jirinba, oo ma taqaannaa dalkaaba ma taqaannaa meelo badan oo sharciyo badan u baahan in wax bedel lagu sameeyo, lagu dhiso. Tusaale ahaan wadamo badan waxaa jira laga mamnuucay social media, gaar ahaan Facebook oo kaleeto. Hadda Pakistan, Afghanistan oo kaleeto waa laga mamnuucay Facebook iyo wadamo kale Islaam ah. Taasna waxay keentay in effectiska markay arkeen in laga mamnuuco. Marka Soomaaliya waxaa moodaa dhibaato fara badan inuu ku hayo Facebook ama social media, gaar ahaan Facebook, wararka dacaayadda ama mataqaana been abuurka lagu faafinaya. Tusaale ahaan maanta ugu dambeeyday waxaan arkayay warbaahin ka mid ah warbaahinta Muqdisho uga caansan ama afka dheer oo war ma taqaannaa aan sax ahayn soo gelisay, iyo sidoo kale dad badan oo ma taqaannaa baraha bulshada isticmaala, weriyaal iyo dad kale isugu jiro oo soo gelinaya. Marka taasi waxay khalkhal gelinaysaa bulshadii, dhegeystayaashii, wadankii iyo weliba xaaladii markaas ay warbaahinta xarunteedii ama wariyaha nafsadaantiisa hataa khatar geli kartaa. Wararka ma taqaannaa dacaayadda oo la faafinayo ama been abuurka ah. Haddaa ognahana ma taqaannaa warbaahinta waxaa la yidhaahdaa dhanka saxaafadda anagoo ka eegayna markaas saxaafadda waa midi ama seef laba af leh, oo haddii dhanka wanaagsan loo adeegsanayo wax fiican qabanaysa, haddii dhanka xun loo adeegsanayo ma taqaannaa saameynteeda ay aada u xun tahay.
Markaad waxaa qabtaa in loo baahan yahay in dowladdu ay sharci ka soo saarto?
Aniga hata ma dhihi karo sharci gooni in laga saaro, sababtoo ah dadka o dhan ayaa waxay u baahan yihiin in ma taqaannaa sharciyo gooniya loo soo saaro, oo tusaale ahaan
May sharci xakameynaya ama qabanaya qofkii si qaldan u adeegsada baraha bulshada?
Waa muhiim, waa muhiim. Waxay ila tahay aniga muhiimad gooniya in la siiyo social media isticmaalkiisa oo kaleeto. Dabcan wadamo badan oo hadda Afrika ku yaala waxay mariyaan ma taqaannaa xadidaad gooniya. Hadda Uganda oo kaleeto ayaan dhawt waa la xadiday, kadib waxaa lagu soo rogay in laga qaado dadka isticmaalaya baraha bulshada canshuur laga qaado.
Canshuur, ha.
Marka saas oo kale waan dhihi lahaa dadka isticmaalaya in dabagal lagu sameeyo oo mataqaana dadka waxyaabaha dacaayadda soo gelinaya kaleeto in mataqaana sharciyo qabanaya ama dabagal ku sameynaya dadkaas kaleeto sharciyo ciqaabi leeyihiin. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in mataqaana qofkaasi dhib weyn ama mataqaana wax haddii maxkamad la keeni lahaa maanta oo xabsi ama xukun ku mutaysan lahaa inuu Facebook si tartiiba ama si fudud u soo geliyo oo dhibaato geysan kara.
Si fiican.
Dadkaas kale marka sharciyo qabanaya oo mataqaana oo in loo sameeyo way fiicnaan lahayd.
Waxaan u soo laabanayaa Ismaaciil. Siday iskula falgalaan warbaahinta iyo baraha bulshada? Tusaale idaacadaha iyo TV-yada iyo baraha bulshadu siday waayahan dambe iskula falgalayeen?
Falgalka warbaahinta iyo baraha bulshada waa aad iyo aad u soo xoogeysanaya. Waxaa arkeysaa warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya inay maanta dareemayaan ama ay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay social media, oo waxaa arkeysaa idaacado fara badan iyo TV fara badan oo rugo waxaan dhihi karno xarumo ku dhex leh social media. Marka dhammaantood mostly waa ay ka samaysteen bogag iyaga u gaar sida Facebook, Twitter, oo ay wararkooda, warbixinada, arrimahaas oo dhan ay ku faafiyaan. Marka warbaahintu aaday ula falgalaysaa social media. Waxaa arkeysaa waagii hore keliya waxaa lagu koobnaa un in muuqaalkii ama warbixintii oo kale in laga soo daayo TV ama radio oo keliya.
Si fiican.
Marka waxaa arkeysaa idaacaddii oo muuqaalkii ay samaysay ama wareysiga ay qaadeen soo dhigaya social media. Way u soo dhigayaan? Waxay dareemayaan inay halkaas audience dad fara badan inay ku gaari karaan. Marka aad iyo aad iskula falgalaya, mar marka dambeysana waa uu sii ziyaadaya dadka isticmaalaya iyo warbaahinta isticmaalaysa.
Si fiican.
Horta warbaahintu aniga sidaan aaminsanahay int waaba number one dadka ugu horreeya oo social mediaha ku dhex jira, ku lug leh. Dadka kaloo caadiga ahna maanta Soomaalidu aaday u soo badanayaan, oo xataa ayaan aan ma taqaannaa warbixin akhrinayo hadda masalan oo kale shirkadaha baxsha isgaarsiinta koonfurta Soomaaliya oo kale markii la yiraahdo dadka haysta mobilka gacanta oo internetka leh ku dhowaad 1 million ayay kusii siqayaan. Marka Waa koonfurta keliya, ha, oo dadka internet access dadka micnaha u haysta.
Waa koonfurta keliya.
Marka taas keliya taas waxaa dareemaysaa sida uu u faafayo. Qof walba wuxuu Helayaa inuu awood u leeyahay inuu isticmaalo ama fursad u helaya inuu isticmaalo internetkii oo uu ka faa'iideysto arrimaha social media.
Aad iyo Waaya, aada waa mahadsan tahay, Axmed Nuur. Isla su-aashaasi, maadaama aad tahay nin wariye ah oo baraha bulshadana wax ku qora, bal waxaad faahfaahin kale kasii bixisaa sida warbaahinta iyo baraha bulshadu ay xiriirka u leeyihiin ama ay iskula falgalaan waayahan.
Horta warbaahinta markii la eego, waxaa jirta warbaahintii hore traditionalka ahayd hadda laga soo gudbay hadda, laakiin waxaa la isticmaala warbaahinta digitalka ah. Warbaahintan digitalka ah iyo social media aad isugu xiran yihiin. Tusaale ahaan sawiriska oo kaleeto, maqalada oo kale, qoraalada oo kaleeto iyo xataa videoga oo kaleeto aad iyo aad ay isugu xiran yihiin. Waxaan aragnaa warbaahinta ugu caansaneed oo hadda mataqaanaa isticmaalasha beriga bulshada oo intaas malaayiin qof ay dhegeysato. Tusaale ahaan BBC oo kaleeto way isticmaashaa baraha bulshada. Warbaahin ka caansan Soomaaliya lagama dhegeysto. Marka way jirtaa. Sidoo kale waxaa jirta hadda waxaaba mataqaanaa loo malaynaya ama sanadaha soo socda laga cabsi qabaa in laga guuro warbaahinta caadiga, loo guuro social media, raadiyo dhegeysigiisa iyo telefishin daawashada la iska daayo. Tusaale ahaan taas waxaa arkaysaa maanta shir jira iyadaa maanta madaxweynuhu qabtay, telefishin adoon ka helin, adoon raadiyo ka helin ayaa ka helaysaa Facebook ama Twitterkii. Warbaahinta xataa idaacaddan warkay soo tuminayso, inta idaacadda laga sii deynin ayay soo gelinaysaa baraheedii bulshada. Marka mar dhow waxaa loo guuri doonaa, sida anay aaminsanahay, in baraha bulshada social media loo guuro, laga guuro warbaahinta caadiga digitalka. Laakiin mar walba way isku xiran yihiin. Social media wuxuu u baahan yahay sawir iyo muuqaal. Sawirka iyo muuqaalkiina waxay ku xiran yihiin mataqaanaa aaladan la isticmaalo digitalka, hadday noqoto kaamirooyinka ama teleefanada caadiga smartphoneska la yihahdo. Marka anigoo kaleeto hadda ma adeegsado warbaahin maqala iyo muuqaal midna ma adeegsado, laakiin waxaan isticmaalaa social mediaha oo ilaa iyo mataqaanaa dhowr qaybood ah, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto LinkedIn, hadday noqoto mataqaanaa website. Marka noocyadaas oo dhan uma isticmaalo raadiyo, laakiin bulsho badan oo mataqaanaa igu xiran waan leeyahay, dadka badanna sidoo kalena way jiraan. Marka mar dhow sanadahaas mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa qarniyada soo dhowba in laga guuro warbaahinta adiga, loo guuro baraha bulshada.
Waayahay, dadka Soomaalida siday baraha bulshada u isticmaalaan iyo markaa eegto dadka kale oo caalamka, ma is leedahay farqiyaa u dhexeeya? Tusaale, waxaa arkaysaa gabar ama wiil yar oo iska ciyaalka xaafadda ah oo war soo boosti garaynayo deg deg, meeshaas heblo waxbaa ka dhacay. Dadka Soomaalidu dadka kale isticmaalka maxay uga duwan yihiin baraha bulshada?
Ani ahaan sidaan aaminsanahay waxba ogama duwana. Kolley un horta way jirtaa hal qodob, social media inuu nagu cusub yahay way jirtaa qodobkaas, laakiin arrimahan dacaayadaha been abuurka la faafinayo, dadka akoonadooda la jabsanayo ama qof magaciisii la isticmaalayo, waxaasoo dhan adduunyada dhan way ka jirtaa. Marka Soomaalidu keliya waxaan dhihi karaa maadaama social media uu ku cusub yahay, xoogaa way u nugul yihiin, dhibaatada ayay u nugul yihiin. Laakiin markii la yihahdo caalamka any social hadda dhibaato kastoo baraha bulshada ay noo keeneen waa laga adduunkaasna waa iyagana waxaa jira dad badan oo ehel u ah dhibaatadaas oo la dhibtoonaya. Marka sida Soomaalida ay u adeegsato
wax saas kama duwanaa leedahay?
No, mostly.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan ogaado, hadda waxaan ka sheekeyna xumaanta uu leeyahay bahalkan social media guud ahaan. Ma jiraan dhinacyo wanaagsan oo social media uu u leeyahay dadka Soomaalida?
Aad iyo aad way jiraan. Horta warbaahintan dhibka mataqaana ama faa'iida aan hadda aan ku qabno oo hadda ka hadlayno, adduunka o dhan waa horu soo maray oo way kasoo gudbeen. Haddii mataqaana dhib ahaan lahayd, dhibkeeda way kasoo gudbeen, hadda faa'iidadeeda ayay joogaan. Tusaale ahaan waddan kasta sharci uu leeyahay u gaara oo ku dhaqmo. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay shuruucda ilaalinayaan waddanka u yaala, laakiin anaga mataqaana maadaama dalkeena uu bursanaayay uusan mataqaana dhibaato fara badan ka jirto, waxaa laga yaabaa inuusan shuruucda ilaalinayn. Waxaa laga yaabaa aniga haddii madaxweynaha sawirkiisoo qaawan la ii keeno ama qof kaleeto mas-uul oo sawirkiisa mataqaana aan wanaagsaneyn la ii keeno, inaan baraha bulshada si fudud ku geliyo. Taasina sharci ahaan, sharci waddanka u yaala hadduu jiro, way qabanaysaa. Tusaale ahaan madaxweynaha kaleeto sawirkiisa mataqaana waa astaanta qaranka, lagu xadgudbo mataqaana dastuurka ma ogolo, waxaa laga yaabaa in ciqaab ay ka dhalato.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa si fudud qof intuu ku arko inuu baraha bulshada kusoo geliyo. Marka taas faa'iidarada waa isticmaalka. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay aad ayay u badan yihiin.
Wanaagga, haa.
Tusaale ahaan marka la eego caafimaadka oo kaleeto, waxaa jira bare bulsho oo lagu faafiyo caafimaadka, ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama maqal ha ahaato intaba. Waxaa jira Dad badan oo ku xiran oo mataqaanaa aan haysan mataqaanaa meel u dhow ama rug caafimaad ama mataqaanaa iskuul ama jaamacad caafimaad aan haysan, laakiin halkaas ku xiran oo wax ka barta. Waxaa kaloo jira dad badan oo wax ka barto caadi, hadda jaamacad noqon lahayd ama iskuul noqon lahayd ka barta, hadda luuqado kale noqon lahayd. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo teknolojiyadda ka barta, way jiraan. Marketka kaleeto, ganacsiga aad ayuu u jiraa marka oo xayeysiiminka lagu sameeyo kaleeto. Tusaale ahaan ganacsigeeda kaleeto, qof ayaa Dubay jooga ama meel kale jooga, ganacsigiisa kusoo bandhiga ama shayaal mataqaana markaas ku cusub uu soo bandhiga. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dalbadaan oo mataqaana ay arkaan. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo fududeyn karo. Tusaale ahaan hadduu qof lumo oo kaleeto, in markaas qofka sawirkiisa lasoo dhigi la yidhaha hebel aa maqan, in qofkii lasoo helo. Tusaale ahaan qof hadduu yidhaha waxaas u baahan oo soo geliyo, in la helo isla markii wixii la helo. Marka faa'iidooyinkaas aad u fara badan yihiin oo wax lasoo koobi karo mataqaanaa hadal iyo laba iyo lagu soo koobi karo maaha. Faa'iidooyinkaas aad u badan yihiin, laakiin waxaa moodaa ka Soomaali ahaan inaana faa'iidada badan aana eegin, laakiin effectkiisa ay nagu sii bateen.
Waaya, aada mahadsan tahay. Ismaaciil, social mediaha waxa ugu weyn ee aad ka faa'iida muxuu yahay?
Aniga waxa ugu weyn oo aan ka faa'iideeyey waxaan dhihi karaa ilaa iyo laba qodob. Qodobka koowaad, isku xir asxaabteydii.
Dad badanoo ku baratay.
Qaraabadii, ehelkii, asxaabtii dhammaan. Marka kow waxaan dhihi karaa isku xirkaas. Midda labaadna waxay tahay inaan anigana wax ka faa'iido, laygana faa'iido, oo masalan waxaa jira bogag fara badan iyo kanalis fara badan oo ku dhex jira baraha bulshada oo aan aniga daba socdo, waxna aan ka korsado aqoon ah. Marka sidaas oo kale, sidaas oo ay tahay, waxaa kaloo waxaa la wixii aniga aan kordhin karo faa'iido ah oo aqoon ahna waan la wadaagaa bulshada. Marka labadaas qodob ayaan dhihi karaa waa ay ugu muhiimsan yihiin ama ugu waaweyn yihiin baraha bulshada.
Waaya, aada mahadsan tahay. Axmed Nuur, waxaa tahay weriye baraha bulshada wax ku qora, dabcan dhaqanka Soomaalidana wax ka yaqaana. Bal waxaad ka warantaa sida dhaqanka Soomaalida iyo social mediaha ay saameyn isugu yeesheen. Ma jiraan waxyaabo dhaqanka Soomaalida diidaya oo baraha bulshada lagu isticmaalo?
Horta aad iyo aad su-aashaas horta waa su-aal muhiim ah. Dal kasta wuxuu leeyahay sharci iyo dhaqan u gaara. Tusaale anaga waxaana dad islaam oo dadka islaam ku dhaqana, dhaqan gooniyana waa leenahay iyo mataqaanaa iyo waxyaaba mataqaanaa qofka lagu qadariyo ama dadka Soomaalida isku qadariyaan.
Si fiican.
Marka waxaa jirta in effects badan ay isku leeyihiin social mediaha iyo mataqaanaa iyo dhaqanka Soomaalida. Marka la eego tusaale ahaan dhalinyarada oo kaleeto, sawirada ay soo gelinayaan, mataqaanaa waxyaaba ay isticmaalayaan, qoraalka xataa la isticmaalayo, hadalka la isticmaalayo, aad ayuu saameyn ugu leeyahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan anaga dhaqankeena Soomaalida ma ogolo in mataqaanaa, ama dhaqankeena Islaamka ma ogolo qof muslima ama gabar muslimada oo mataqaanaa aan asturnayn in sawiradii la baahiyo. Waxaa laga yaabaa qof intuu helo sawirka si tartiib inuu iska soo baahiyo, ama iyada laftigeeda hataa ay soo geliso. Marka iyo waxyaabo kaleeto akhlaaqiyaadka ka hor imaanayo kaleeto, dhaqanka ka hor imaanayo. Marka aad ay u jiraan waxyaaba marka qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba diintu aan mataqaanaa aan ogolayn oo kaleeto inuu qofka si fudud kusoo geliyo bariisa bulshada.
Waaya, aada mahadsan tahay Ismaaciil. Waxaa tahay nin arrimaha bulshada wax ka qora, dabcan social mediahana inta badan wax ku qora, hadday website ahaan lahayd ama Facebook ahaan lahayd. Waxaa ka warantaa sida uu social media ay u fududeeyeen xiriirka dhalinyarada. Ma jiraa intaa og tahay gabar iyo wiil ama dad social media dhexdooda iska guursaday, ma jiraan?
Arrintaas ogaalkeyga, ani ogaalkeyga way jiraan dad iska bartay, dad fara badan oo iska bartay, dad fara badan oo isku fahmay. Sidoo kalena way jirtaa in dad markii ugu horreeyey xiriirka hasaawahooda barahaas bulshada kasoo bilowday.
uu social ka bilaabo
Marka oo guur fara badan oo dhacay waa jira oo sabab, laakiin waxaa dhibka ugu weyn oo jiro waxay tahay, waxaa arkaysaa baraha bulshada waxaa aada ugu badan waxaan la yiraahdo jacaylka beenta ah oo been abuurka ah.
Waa ku arkayda.
Marka waxaa arkaysaa wiil ama gabar la sheekeysanayo 10 ama 20 qofood oo dhammaantood wax u wada sheegayo wax un. Marka waxaa aada u badan, aniga sidaan aaminsanahay, dad badan ay aaminsan yihiin, waxaa aada u badan jacaylka been abuurka ah iyo waqti dhumiska ayaa aada u badan. Laakiin markii la yidhaahdo dad ma jiraan iska helay oo meeshaas uu arrintooda ay ugu dhamaatay, dabcan way jirtaa, way dhacday.
Way dhacdo, waa aragtay.
Waa arkaa.
Aada mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa, Axmed Nuur, Dadka Soomaalidu inta badan baraha bulshada, sidaa sheegtay ama aa isla garateen, dhanka wanaag iyo xumaanta labadaba way u isticmaalaan. Taladaadu maxay tahay usoo jeedinayso bulshada Soomaaliya?
Aniga ka tala ahaan, bulshooyinka Soomaaliyeed horta meel kasta joogaan waan salaama, laakiin tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa in baraha bulshada waxay yihiin waxyaabaha mataqaanaa sida fudud qofka u saameyn kara, saameynta ama wanaaga noqon karta ama xumaan noqon kartaa. Tusaale ahaan, sawir qof oo kaleeto haddaan soo geliyo Facebooka, sawirkaas wuxuu qofkaas halis geli karaa nafsadiisa daqiiqada yar, ama wuxuu qofkaas noloshiisa badbaadi karaa ama kor u qaadi karaa. Waxaan aragnaa maalin kasta qof mataqaanaa sawir laga soo qaado, daqiiqada yar kadib qofkii ama mataqaanaa caan ku noqday ama wax badan iska bedel noloshiisa, ama qof markaas dhibaato ku dhacdo oo kaleeto. Marka social media wuxuu kamid yahay waxyaabaha sida degdega ah qofka u saameyn kara noloshiisa. Marka waxaa habboon in laga fiirsado qofka markuu baraha bulshada isticmaalayo. Tusaale ahaan, markuu wax soo gelinayo kaleeto, waxaan maxay yihiin? Wax adiga mataqaanaa adi dhib ku keenaya ma yihiin? Waxa bulshada kale dhib u keenaya ma yihiin? Mataqaanaa wax ku habboon dhaqanka iyo diinta ma yihiin? Wax mataqaanaa aan ka hor imaanaynin mataqaanaa qiyamka iyo mataqaanaa danta guud ee dalka ma yihiin? Marka waxaa fiican mataqaanaa qofku inuu taxadiro mataqaanaa oo mas'uuliyad iska saaro intuusan waxa usoo post gareyn. Tusaale ahaan, haddii waxa uu post dhaho kaleeto, waxaa laga yaabaa isla markaas ay gaaraydaaba waa wax mataqaanaa oo dhibkeedii faafaya isla markaasba.
Waaya, weli ma dhacday magacaaga in qof social media ama Facebook uu ku samaysto?
Ani ma arkin.
Ismaaciil?
Maya.
Weli maadna la kulmin?
Ma arag, laakiin waa arkay dad badan oo asxaabteyda ah oo magacyadooda lagu samaystay akoono, warbixino iyo waxyaaba aysan raalli ka ahayna lagu faafiyey. Arrimo fara badan oo sidaas way jirtaa.
Ismaaciil, haddaa waxaan weydiiyey faa'iidada ugu badan ee social media ka heshay maxay tahay? Dhibka ugu weyn oo kaa soo gaara muxuu yahay social media?
Wallaahi ani hadda dhib gaar ani social media iga soo gaara ma jiro, laakiin waxaan arkaa maalin kasta dhibka social mediaha dadka o dhan oo soo wada gaaraa. Tusaale ahaan, qof dhibkiisa haddii qof uu soo faafiyo, dadka o dhan oo annaga dhan waan ka wadan danqanaynaa. Marka tusaale ahaan, waxaa jiro kaleeto qof qarax si xun u saameeyo kaleeto, ama qof in sawir ka soo qaada soo geliyey. Qofkaas marka qof kasta way saameynaya, qofkii waalidkiisa hadduu arko waa kaba sii daran. Qof kasta marka oo social media ku arkay taasna waan ku badan anaga waa isticmaalnaa si ma mostly waa soo gelinaa. Marka taas marka dhibaato dadka dhan ku wada yeelatay, laakiin aniga si gooniya wax ii sameyn ma jiraan. Tan kale oo dadka bulshada magacooda lagu samaysan ayadana way jirtaa. Mataqaana dadkaas waa dad mataqaanaa la dhihi karo mataqaanaa wadadan isku kalsooneyn ama waxyaaba mataqaanaa aan u adeegsan sida wanaagsan oo dadka kale magacyadooda ama taasina mataqaana waxyaaba sharciga iyo akhlaaqiyaadka ku wanaagsan maaha.
Waayahay. Ismaaciil, waqtigaaga sidee buu saameyn ugu yeeshay baraha bulshada? Sidee bay kula qaybsadaan waqtigaaga?
Insha Allah, waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga inta badan waqtigii horta ma geliyo baraha bulshada. Waqti kooban oo aan galo, waxna aan ka faa'iido, aan isla markaana aan isku dayo in aan bulshada u faa'iideeyo way jirtaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo masalan siday u galaan ilaa iyo saq dhexe ku gaaraya.
Si fiican.
Taasoo kalena waxaan dhihi karnaa waa musiibo. Qofkaas waa qof musiibo ku sugan, waqtigiisii, caafimaadkiisii, arrimo fara badan ayaa halis ugu jira. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay waqtigooda inaysan ku dhumin baraha bulshada. Keliya markay galayaan ha u galaan inay wax ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Ama ha ahaato tusaale oo kale waxbarasho, inuu qofku wax ka barto caafimaadkii, ama waxaa jira waxyaaba fara badan oo culum fara badan oo dhex taala hadda, masalan oo kale YouTube oo kale baraha bulshada ka mid yahay. Waxaana jirta kuman malaayiin video oo dhex eegaagta oo aqoon kala duwan ah.
Si fiican.
Marka qof kow aqoontii wuu kaga faa'iideysan karaa. Wuxuu kaloo kaga faa'iideysan karaa bulshada inuu ku caawiyo wixii asaga uu haybad uu leeyahay oo kale, ama uu isleeyahay wax un bulshada waa ku tari Exactly.
inuu fikradiisa kusoo gudbiyo.
Waxaa kaloo faa'iidada ay ka mid tahay dhalinyaradu u adeegsan karaan waxaan loo yiraahdo wacyigelinta oo kale, awareness oo kale.
Si fiican.
Arrimahaas waa looga faa'iideysan karaa. Marka laakiin dhibka ugu weyn oo jiro maanta ay dhalinyarada la kulmayaan waxay tahay waqtiga lagu beer dareenayo. Waa musiibo weyn oo dhalinyarada haysata, siiba waxaa u badan dhalinyaradan oo teenagerska aada ugu badan. Waxaa arkaysaa somehow qaarkood 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ku gaaray, qaarkood diiqaba salaadii adinkiiba ugu dhacay.
Si fiican.
Marka Waa arrin dhibaatadeeda.
Saameyn weynay leedahay. Waayahay, Axmed Nuur aan usoo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka Soomaalida inta badan baraha bulshada siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan sidaa sheegteen. Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa in dadka Soomaalida la isku soo dhoweeyo oo looga faa'iideysto dhanka wanaagga iyo in nabadeyn dadka Soomaalida lagu dhex dhigo?
Aada iyo aad saameyn mataqaana weyn ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, maantay haddii wacyigelin laga bilaabo social mediaha, dad dhalinyaro ay ka bilaabaan, waxaa laga yaabaa kumanaan kalena kusoo biiraan.
Si fiican.
Kumanaan kalena mataqaana waxyaabahaas ay ka faa'iideystaan oo waxaas mataqaana wacyigelintaas iyo barnaamijkaas la faafinayo oo dhanka wanaagga ay ka faa'iideystaan. Waxaa kaloo jira haddii mataqaanaa waxyaaba badan looga faa'iideysan karo. Tusaale ahaan, ayaan dhaweyto kale barnaamijkii is-cafis oo kaleeto baraha bulshada aad ayaa looga faa'iideystay.
Si fiican.
Oo waxaan aragnaa marka tusaale ahaan barnaamijka is-cafis oo kaleeto social media lagu faafiyey maalmo yar kooban, magaalada dadkii way qaadi weyday soo aaday. Marka haddii dhanka wanaagga laga fiirinayo ama loo faafiyo, aad ayay saameynta usii badan tahay.
Marka waxaa leedahay waa wax mudan in looga faa'iideysto in dadka la isugu keeno.
Aad iyo aad waa laisugu keeni karaa. Sidoo kale nabadda iyo mataqaanaa oo aad iyo dadka lasuu nabaday karaa, inkastoo Soomaalida si isu aaminan ay adag tahay oo hadda mataqaana maadaama dhibaato fara badan ee dagaalo fara badan lasoo kala galay, dadka is-aaminadu ay yartahay, laakiin dadka dhalinyarada ee isticmaala baraha bulshada haddii ay ka bilaabaan olole mataqaanaa ama wacyigelin ama mataqaana nabadeyn ah, aad ayaa lasuu keeni karaa, waa wax lagu guuleysan karaa.
Ismaaciil, ma aaminsan tahay in baraha bulshada ay qeyb ka qaadan karaan duminta dowladda ama in dad lagu kiciyo ama in dowladdii yacni dhinac looga dumiyo? Baraha bulshadu saameyn ma ku yeelan karaan?
Dabcan way dhici kartaa, waana wax xaqiiqo ah oo jira. Waxaana sideeda baraha bulshada waa meel ay bulsho ku kulmaan. Marka meel kastoo ay bulsho ku kulmaanna waxaa dareemi kartaa wax unbaa kasoo bixi kara. Marka haddii dhanka xun loo adeegsado, way dhici kartaa in dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharafkii ummadda in lagu dhaawaco. Way dhici kartaa. Dhanka kaloo wanaagsan haddii loo adeegsadana, in bulshadii lagu wacyigeliyo, aqoontii, warbixin saxsan, waxyaabo wanaagsan oo bulshada anfacayo in looga faaideysto, ayadana way dhici kartaa. Marka waxaan dhihi karaa waa seef laba dhinac leh, laba af leh.
Waa halhayskii warbaahinta loo adeegsan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wacyigelintoo kale iyo isku xirka iyo dhalinyaradu inay isku xirmaan waa arrin tool weyn oo adeegsanaa. Masalan hadda anigoo kale, hadda friendska dadka igula ah Facebook oo kale, waxaa ku jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, qaarkood Cadaado degan, qaarkood Baydhabo degan, Hargeysa, Puntland, Kismaayo, Shabeellada Hoose. Marka wuxuu hal meel isugu keenay dhalinyaradii Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan ay isugu yimaadeen. Marka meesha waxay ka dareemi kartaa in bulshadu ay Way waa yes, waa uu isugu yimid.
Dadoo mideeyaa dhihi kartaa.
Marka meeshay bulshadu isugu timid haddii dhanka xun loo adeegsado, waa wax dhici kara in dowladnimada Lagu dumiyo.
lagu dumiyo. Aada u mahadsantihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii lacagta iyo teknolojiyadda toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Waxaa igala qayb galay Ismaaciil Cabdulqaadir oo ah qoraa wax ka qora arrimaha bulshada iyo Axmed Nuur oo ah wariye in badan wax ku qora baraha bulshada, gaar ahaan dhanka websaytyada iyo Facebooka. Labadiinaba aada u mahadsantihiin. Axmed Nuur, waan idinkaga mahad celinayaa sida ay igala qayb gasheen barnaamijka.